Caayeen rag iyo dumar inaan anigu ahay oonan weli aan qofnaba caayin ba sakshi sakshi baan ugu jawaabaya, raggaan u jawaabay weliba.
Horta in adeertee haddaad Waxa haddaad aragto qof lala hadlayo waa qof la jecel yahay.
Hee.
Adeertee, waanu ku jecel lahay, adiga laftigaaga wanaaggaagaanu jecel lahay. Aniga laftigaagu xaggaagaaba nimka usoo socdaa, waxaas leeyahay Ciise isaan ku gelina iska habee moogta.
Haye.
Kowdha.
Iyada ka dhex xidho.
Hoos baynu hadlaya haa.
Haye, ka xidho.
Hawsha ila garo. Marka inaadeen waxa weeye Hadalladu markay bataana sometimes way iska galaan meelo kale, laakiin dee adigu waa taqaan, public speakerna waa tahay, meeshana waad garanaysaa.
Laandheere.
Marka wixii yar xun waa laga laandheerayaa moogta.
May, anigu uma socdo, Habla iyo waxaa uma socdo, laakiin inamada waan u jawaabaya, mid bur ma hambaynayo, bur mid walba runta u sheegaya inamada.
Laakiin anigu mid baan la soo taaganahay, Niciimay, mid baana kaa yeeray. God kasta hayla gashee. Anigu waxaan rabaa inaad public speakerka aad tahay aad reerkaaga kusoo dhex istaagto oo reerkaa idooran uma ogoli. Dee runtaa wanaagsan.
Haddaba anna in adeer adiga kuma ogoli.
Inaad adeertay ama igu dhigto Eeg inaad ama igu dhigto ama igu nac ama eeg eeg, horta ma kala tegayno, run Ilaahay baa wada dhaliyey. Ceebna kuuma quro, inantayadii baa tahay. Laakiin siyaasadaha saan u wadno annagu reerkaa shaqo iskuma lihin ilmaad inaad adigana waxaan kuu eryanaynaa waxa weeye inan inadeertayaa tahay, ceeb nagama geydid, meel naga tegi maysid, jidhkayguunbaa tahay moogta aad fahmaysaa. Marka adiga laftigaaguna halkan imikaad wadato ka laandheere, tolku waa tol weeyi.
Maya, anigu Imika ma cid baan caayay?
oo wada ehel.
Waad i maqlaysay, ma qabiil baan caayay?
Umid baynu
Ani qabiilna waa lii caayay, shaksina waa lii caayay, ma cid baan caayay?
Anigu jacayl baabay haya, saacaddaa laga bilaabo waxaan oo dhan baan ka baxa.
Dhegeysta in adeer, haddaba
Waa Mustafa.
Dhegeysta Mustafa, haddaba Mustafa waxaan kuu sheegaya haddaba.
Waa kaa qaadayna, salaamullahi, salaamullahi.
Waxaan shukaansadaa maxay haytay, wiil Isaaqa iyo wiil Sura ah iyo wiil Ciise ah iyo wiil madaxweyne Dira iyo adiguna afar baad ku noqonaysaa. Saddex wiil oo kalean shukaansadaa. Saddexdaa wiil midkiina calafku raaciya ayaa i helaya in adeer. Haa, kuyuuga soo
Inaad dee anugu baa miigaaga u adkaysan kara, ninka luu cararayaa.
Laaqanaa Mustafa markaa ma la laaqanaa?
Yaa ilaan meesha miig baa lagu qaadanay waxba anu.
Yaa.
Gawdhe.
Ah, waar mee Mustafa inaadeer Mustafa.
Marka Inaad horta aan dhameeya, inaad horta gayaan baa soo ilaahay dee ninku Reeruhu waa is wada qabaanoo taasi xagga cagguurka iyo calafka lama joojino, taa Ilaahay baa ku shaqalo, dadkuna waa wada ehel moogta.
Ha ku socoynoo soo dhig.
Siyaasad ahaan baanaan, laakiin reerkan Iidoore maalintuu qaawan yahayna nala walaalaan nahay. Maalinkuu noolaadana nala annaga tufuu calag yeeli mayno. Maanta uu qaawan yahay, meel buu taagan yahay, marka waan kusii riixaynaa lugta. Hadda may fahmaysaa?
Inaad haddaba dhegeysta jirkeyga.
Hana baryaan
Anu ay, qabiil horta qabiil horta qabiil Inagu isma hayna, waxaynu is haynaa maxay haytay, siyaasiyiinteenni baa xataa ku jira meeshan horta, ma ogtahay?
Yaa inaadeer.
Kuweeni ma ku jiraan inaadeer mise kuma jiraan?
Wareedha ina maadeer yaalo inaadeer.
Marka inaadeer inagu qaranka systemkiisa haddaad is haysataan, inaadeer qaranka waxaad doontiin baad ka sheegi kartaan, halkaasaad soo fadhiisan kartaan. Anna qaranka waxaan doonaa inaadeer ku taageeri karaa.
Inaad qaranku aaway oo qaranku aaway inaad soo ku dhugaanta qaawiye alla inaad fadhiisana.
Jacayl haddaba Haddaba iga aamu jacayl dee, waynaga imika jacaylkana isku sheeganay, aamu xabiib.
Ha, waynu isu sheegnay, ay u sheegin qolooyinkaa kale hay.
Haa, mid baan kuu sheegay inayna cawrin dadkan xun ee xaafadada, inayna cawrin aamuso. Mid baan horta kuu sheegaya Mustafa, in adeer haddaad adiguna waxaad taageeri kartaa Awdal baad wadan kartaa, ana Somaliland wadan karaa. Waxaan in adeer dhib ma lahan, laakiin waxaan maxaa ka horreeyay odayga Gadabursi? Odayga Gadabursi ha inaga dhexeeyo, adna calankaa doonta qaada, anna kaa doonaan qaadanaya. In adeer ayaynaan iscaayina, aan kala dhib la'aana. Maceeba in adeer jiirkayga maceeba? Waa su'aal. Waxaad doonta adna sido, anna waxaan doonaa.
Horta inaad Laba kala duwan.
Waa sax ilaahay, waa sax.
Aniga shakhsiyad iyo ragga Samaroon cay kuma lihid adugu. Annaga waanaad nagu leedahay, haddaad qaldan tahay waanu ku qabsanaynaa oo in adeertaya tahay, laakiin cay naguma lihid. Horta kala saar. Midna aan kuu sheego, meesha aan anagu marno unbaad adigu maraya, meesha inan kaloo reer kaliya maro ma mari kartid in adeer. Anaa ku leh geed gaaban iyo geed dheer baan u fuulayaa. Halka aan maro waa inaad waad ku khasban tahay inaad marto, sababtoo ah innagaa wada dhalnay, inantayadii baa tahay, dadka kale annaga kaa xigna, innagaa isku dhiiga. Halka anugu aan mareen weysadeeda dhigto, qorigayga dhigto, adiguna inaad sacabka i tuntaa waa xaq wey. Taasi waa biyo kaba dhibcaan. Hadda ma fahmaysaa? Nacayba reere kale maaha, laakiin waynu kala goosannahay. Nidaam baan rabnaa, reeraha iyaga u rabnaa, reerkaa kale duulaan kuma nihin. Nacay meesha nama haya annaga oo dadku waa ehel iyo qaraabo iyo abti iyo waxbaa la isku wada yahay. Laakiin inaad erdee haddii la idhaa maalinta.
Isaaqu nala ooya, annaga waana soo dileen, nala ooya. Dee annagu ooyi mayno, 90-kii baanu ooynay wallahi inaan labiyo
Inaadeer, annaga haddaba, annaga inaadeer haddaba anagu waanu isdhalaa. Dadkan xabaddu reerka uga soo horeynaysa ee maanta hadday dhushtira Isaaq iyo hadday israaciyaan iyo Samaroon, inaadeer, reer Samaroon oo kale uga soo horsan jirta Bahabar Aadan oo Gabiley degan ba uga soo horeynaysa horta, soo ma ogid? Iyo Bahabar Bakor iyo Baha Samaroon, soo ma ogid? Horta reerka uga soo horeynaysa waa reerka horta, soo ma ogid? Cid kale oo dayr layskaga dhigay reerka dayrka ana ee xasaradiina waa reerka, maxay tahay, Bahabar Aadan iyo Baha Samaroonka kale meesha dega. Ma fahmaysaa in adeer? Run baan kuu sheegaya haddaba. Anu ma dhegeysa in adeer, anu ma ogoli maatidayda inaan barakiciyo, dadkayga inaan barakiciyo. Meel fiican baan adduunka ka maraya, hay saraan joogaa. In adeer, ma ogoli dadkayga in la barakiciyo. Balaayana ima hayso, balaayo aan ku dagaalamo maanta hadduu maxay tahay urur maxay tahay la diido ama waxaan anigu rabe la diido, anigoo Somaliland daran intaan halkaa joogsadaan odhanaya waxaa ma yeelaya dee. Anoo Somaliland daran Somaliland caayaya oon ku tufaya oon leeyahay waxaasaan rabaa, xiniyaheedaan leeyahay. Somaliland waxaan raba ayaa rabmaya. Haddaan la rabin, nin walba meeshaada calanka Somaliland ka taaga baan leeyahay. Nin walba calanka Somaliland buu meeshuu rabe ka taagayaa, laakiin calan maxay tahay Argentiin oo inaadeer Mustafa wadatiin awadoo lagama taagayo, Salala lagama taagayo, Gabiley lagama taagayo.
Calankaaga weli waxba kama
Haye, inaadeer, intaa waan kaa raaligelaya, waayo calankayga maad caayin dee. Anu gartaadaan qaataa, geesi waa gartaada.
Calankaaga weli waxba kama sheegin.
Okay.
Laakiin anu sheekada ba waan soo afjari kowdha, qaabka loo afjarana waan aqaanay. Jacayl baa kusoo afjarayaa.
Dadkan waaryaab oday barow naaga ha igu soo qaban meesha, waan uga degayaa naaga hadday naadeer hadad dad igu soo qabataa igu soo Inamadan
No, ma soo qabanayo.
Hordhig bar aad baa idiin salaamay dhammaantiin. Ni horta maanta dushaasaan idinka daawanayey. Horta ni ceeb weyn baa halkaa ka dhacday. Inaad heerkaa isla gaadhaan oo aad isku jawaabtaanna horta waa wax laga xun yahay. Wax weyn oo dhexdeenna yaallaana ma jirto. De qof walniyo qadiyada waa yeelan karaa, qof walba tiisa in lagu ixtiraamaa qurux badan. Gabadhuna ixtiraam gaaray leedahay, ragguna ixtiraam gaaray leeyihiin. Tolnimaduna waa mid innaga inaga wada dhaxaysa. Markaa qof walba maqaamkiisa in lagu ixtiraamo waa qurux badan tahay. War nin gabadhaa hadday gabdha isjiijiidanayaan, wixii dumar isiriinaya deena waa dumar innaga inoo dhexeeyo, waa tol inaynu dhex galno maaha. Gabadhaana inay rag qabsadaan oo ay ku mashquulaan oo ay waxa weeyaan hadalla ayna geyin ay ku tilmaamaanna horta waa ceeb. Inaad horta waanu kaa raali gelinayna wixii raga kuu gafay madaxa iyaga ku liq. Wixii raga inaad waxa weeye annagaa raaligelin kaa siinayna. Raggu inay adiga kuu jawaabaan oo hadallada aan mudnayn ay ku dhahdaan inaad annagu ma jeclin, gabadhayadii baa tahay.
Doctor Qalbi, inaad adaa ku haysa doctor, anigu lamaba hadlinba, muur baan iskaga jiro, meel shaqaan ku jira, muur baan iskaga jira iyagaa.
Ma inaad wixii kugu dhacay waanu kaa raaligelinaa. Inaad waxa weeye madaxaad noo saaran tahay, gabadhayadii baa tahay. Sax iyo khalad ba inaad waxaa samayso, dhiig baa isu keeni jiro, meelna kala tegi mayno. Markaa waxa weeyaan tolkuna inaad waxa weeye waa tolane. Maanta haddaad iskhilaaftaan dad berri waad heshiin karaysaan. Marka haweenkeennana waxaan leeyahay khilaafkiinana Allah soo gebagabeeyo. Dad tolaatiin isgarabsada oo dad meel u soo wada jeeda noqda, oo dad isku duuban oo dad laga faa'iidaysto cadow ku dhex milmayaan noqonin. Dan walba iyo danteenna Gadabuursiga inaad xil bay naga saaranay ayna meel uga soo wada jeesan.
Arrintaa hablaha waan hagaajinaynaa.
Insha Allah waa saxaynaa inaan saxayna.
Doctor Qalbi, imika saddex dumara halkaa ka hadlay, maan u jawaabay? Uma jawaabay.
May naciiba, may naciiba, anaa waan wada hadlaynaa inaad muudkaaga noo gal.
Dumarka Samaroon lama hadlayna adeer, dumarka.
May, waa saas, waa ixtiraamka waa laysku leeyahay. Inaad waxa weeye annaga inuu hadal nooga kaa tagay inaad ma jeclin, inaan kugu gafnana inaad ma jeclin. Gabadhayadii baa tahay, walaashay baa tahay. Sida hablaha kale Gadabuursaan u ixtiraamno uman adigana kuu ixtiraamayna. Iyaguna khalad way galaan, adna waad gashaa. Biniaadankuna waa khaldamaana khaldami karaa. Marka inaynu wax kale isku sii eegeegno oo markaa halkaa wixii ka dhacay gunnimay ahayd, magaciinana ceeb unbay noogu soo jiideen maanta. Mar gabadhaa wixii raggay ku gafayna apologize baynu ka siinaynaa. Dee gabdhahay siriiran hamaha la isku daayo, daa isla waashaan ama aynu tolnimo u kala dhex galno. Dee waa hablaheenna aynu u damqanno. Wax weyn aad fikirkaaga iyo qadiyadaadana xor baad u tahay. Fiqi tolkii kama janno tegaa la dhinaciima inadeer. Tolkaana waxa weeyaan inaad waxa weeye wanaag ku dhex joogto oo waxa weeye iyaguna ay ku ixtiraamaan, adiguna aad ixtiraamto. Sharafta waa la isku leeyahay. In la isqalad fahmana inaadan ma qurux badna. Annaga madaxaad noo saaran tahay. Xaar haddaad laaqata anigu kii kaa soo horjeestamaye erey xun ku odhan kara kuuma geeyo. Sidaan awalba kuu taageeri jirada walaashayow ahayd een garab kuu siinayn baan maantana kuu siinayaa. Gabadh walba haddaas qabataan, tii dad iigu dhow haddaas qabataan, xataa inaad soo dhex galaan shaqadayda maa, xataa in adiga erey ku yidhahda ima qabato. Waayo gabadh Gadabuursiina kuma gafin weligay, adigana kugu gafi maayo. Hablahoo dhan sharafay iga mudan yihiin, madaxaana idii saarantihiin. War gabadhaa ragoo waxaan leeyahay, anigoo gabadhaa ixtiraama, qadiyadeeda ku ixtiraama, tolkeedna way la socotaa. Dee dareenkaygu tolkeed kama foga. Qof tolkii neceb oo tolkii ka fogna ma jiro. Qofku asxaab iyo dadna waa yeelan karaa. Waxaa weeyaan hadday dee dadba la saaxiibto, asxaab bay la tahay iyo Isaaq bay saaxiiba yihiin.
Baan ku erina haddaad tidhahda waa ceeb. Shakhsiyaddeeday ku meel martaa, shakhsiyaddeeday dabeecaddeedu dadka ku dhex dartaa, dadka la dhaqantana hadda inaan ka dhex goyno nidhaha nagu ekow oo dad kale ha dhex geli inaynu ku qabsanno, horta waa ceeb. Qof walba qofkuu fahmo buu la noolaan karaa, ku dhex jiri karaa. Inaad aragtidaada iyo dadka aad la soconayso iyo cidda isfahantaan xor baad u tahay. Cid xorriyaddaada iyo shakhsiyaddaada kuga amri karta oo amar kuu dhiibi karta oo ku odhan karta waxaa jooji oo wax kuu yeedhin kartaa inaad ilma jirto. Hore u soco, wixii qalada dhexdeenna ka jirana waanu saxaynaa.
Doctor Qalbiyo, Doctor Qalbiyo, Doctor Qalbiyo, habar wadaag, halkaas su'aal iiga jawaab.
Rag Ilaahay naga dhigay
Iminka maalin berigii horeen hablaha Isaaq iscaayi jirnay annagoon calan isku haysan, inanta inta tiim cilaaj la samaystay berigii adigana aaska werweri lagugu samayn jiray, inta calan la ii samaystay maan la iigu odhan jirin kama hadli kartid Somalilandna, kama hadli kartid Isaaqna kama hadli kartid, ma la ii odhan jirin?
Si fiican.
Okay, waaye maantana markaan reerkaa kale maxay tahay aan is hayno, in maantana haddana reerkaa kale la ii raaca miyay tahay? Kolba reerkii aan ka soo jeedo.
Inaa waa qalad Inaa wax badan baa jira, qalad badan waa jiraane. Adiguna tolkaa u dabacsano inaad Naciimay oo kula dardaarmayaa.
Okay, waayahay, Ma shalay Doctor Qalbi, horta Doctor Qalbi maqal, ma shalay bay waalaayeen?
Isku dulqaatana inaad Ku soco inaad.
Ma shalay bay waalaayeen markay aniga igu dilayeen, ay iiga soo horjeedeen hablaha Isaaq ay iiga hiilinayeen, mise maanta markay hablahan Daarood iga hiilinayaan bay waalan yihiin? Bal tolkeen isku gee fikirkooga in adeer.
Maadaama Naciimo aniga kule qalad weyn waa jiraa inaadan dhan walba qalad weyn baa ka jira, marka adigu annaga nagu qaado hadalkayga inaadan kaga baxayaa inaad adiguna sharaf iyo karaamo ku noolow, madaxaad noo saaran tahay. War ragoo gabadhaa ka fogaada, raggaan anu la dardaarmaya. War wixii gabdhaha haddaynu dhex gelayn, gabdhaha ayaynu u kala hiilin. Gabadhaana waxa weye ixtiraam ha loo muujiyo, raguna ayaa lagu gafin. Aad baa idiin salaamaya.
Haye inaadeer, aad baad mahadsantahay. Maanta markuu lahaa inanka doctoorka siyaasaddu lahaa ha la dilo xidigta, ha la dilo Awdal State, ma xidigta ka bilaabatay xoreynteedii oo loo soo hordilaya? Waa su'aasheed.
Niciima, hadalkaasi eeg, way la gashay ninkaa hadalkaa amba ma jeclaysan oo qalad buu ahaa moogta.
Xidigta ha la dilo marka la leeyahay, ma xidigtay ka bilaabantay Awdal State? Ma xidigtay ka bilaabantay?
Dhegeysa inaad Doctoorku
Raggu mana raggu mana ragga la dagaalami jirin maan
Cidi kugu dili maysee, cidi af kugu dili maysa inaad hore uga soco, hore uga soco.
Inaadeer, ninka oday Bare inaad nin tolkaya weeye, dhiigga dheeca baa wadaagnaa ee waxa weeye oday Barow, inaadeer, waxa aad jira hadday noqoto tolka iyo wixii dee la isku hayo, inaadeer, arrinka ninka xaliya baan ahay, dhal suldaan baan ahay. Hadduu Eebbe ku roon yahay, waxa weeye arrinka waanu dhammaynaa inaadeer. Arrinkaasi hadduu eebbadanka leeyahay, waxa weeye ninka maanta ku jira baan ahay. Eeg, mid bay noqotay inaadeer, gabadha Niciimo gabadh tola weeye, dheecan wadaagano oo hadduu eebbadanka leeyahay, waxa weeye ma garanaysaa inaadeer, gabadhaa annagu inaadeer dumar bay is hayaan, arrinkaana waxa rag baynu ka nahay.
In adeer, ha igu gafin dee, ha igu gafin. Dumar isma hayno, dumarku iyagun bay eryanayay, ha igu gafin in adeer. Horta nin maya ano miyaad aragtay anoo gabadh Samaroon qol ka soo furanaya macaayaya?
Dee maya inaadeer, waxaa tiri rag baan is haynaa, Ma arag inaadeer, laakiin inaadeer Dumar baa is haysaan inaadeer.
Miyaad aragtay aduu?
Hadalkaaga waxaa ka muuqday mar dhexdaasa waxaa tiri ragga saka
Haddaba inaadeer, ha igu gafin, ha odhan dumar bay is hayaan. Ani dumar isma hayno, cafis bay u yihiin.
Dee maya inaadeer, waxa weeye
Naagti dhegeysa inaadeer, dhegeysa UK ow, naagta Samaroone ani caayasa xor bay u tahay, waanan saamaxay, cafiye masaamax bay iga tahay iyadoo caayaysa. Raggii nuun qabsada, maxaa qaldan?
Baa tiri inaadeer marka dhexdaasa inaadeer may ku qaadan maayo inaadeer, gabadh adeertee baa tahay.
UK sheekada ma fahmine. Sheekadu waxa weeyaan in Niciimo hablaha isma haystaan.
Mustafa, inaadeer Waana hadlay inaadeer, intaan la hadlay inaadeer kaadi inaadeer.
Sheekada marka inaad erada fahantaan fiicnaan lahayd.
Caawa dhan baad hadlaysa inaadeer.
Haye.
Soo qabsadayba oday Baray soo qabay gabadhaas inaadeer, waxa weeye dumar bay is hayaan.
Waa manaag Iyo waramadu ma naag baa naagaa soo qaban baaba laygu yidhi, ma naag baa iyo waramadu?
Banuunada anu cidna ma haysto, oday Bara waa banuuna weeye, anu cidna ma haysto.
Haa, banuuna, okay. Banuuna haddii cid haysan
Ii waran waa saxdi weeyaan.
Baro iyaga
Laandheere
Waa inanteedii weeyaan.
dhamaysta inaadeer waa
Boqortooyo maya, banuuna haddii cid haysan waa okay. UK ku soco sida.
Baro inaan dhamaysta inaadeere, inantaasi inaadeer waxa weeye dumar baa haysta inaadeer. Annagu war sheekada dumarka ma galno. Hadda eeg, gabdho Samaroona oo Siciid oo haddii badan keliya ama Gadabuursiya baa gabadha is hayaan. Annagu arrinkaa geli mayno. Annagu gabadha saxaab baan nahay, dhiiggii dheecan baanu wadaagnaa. Hadday doonto waxa weeye golkeeda waan tagaa. Hadda eeg inaadeer, wixii ay is hayaan, laakiin annagu wax mid baan kuu sheegaya. Hadday wax noqoto, waxay tiri ragga Samaroonkaabay tiri oo hadday badan kaleeyahay Samaroon oo dhan bay tiri moogtay iyo Gadabuursi. Idaan gabadha anagu isma hayno, waxa weeye gabadh tolaanu nahay weeye, laakiin anagu qadiyad baanu wadanaa, State baanu wadanaa iyo wixii hor istaaga hadday door noqoto, haddii ay badan kaleeyahay waxa weeye magaranaysaa iyo cid allaala ciddii waxa weeye hor istaagtaa waa dangada buursi weeye. Anu dangada buursi baan wadaa, anu jufo jufo iyo haddii badan kaleeyahay reero ma wado, nin reenuura baan ahay.
In adeer, waxa weeye hadday door noqoto iyo hadday waxa weeye Ciise noqoto iyo waxa weeye cid allaale ciddii qadiyadda Gadabuursi hor istaagaysa, xabad baa qaadaysa, xabad baa qaadaysa inaad iyo ciddii ay la socoto garanaysa. Gabadhaasina waa gabadh tolan nahay, anigu isma hayno, dumar bay is hayaan, garanaysaa. Taana ma geli karo, nin ragga baana laba xiniyoodla adeeg. Laakiin inaadeer wax allaale wixii waxa weeye hor istaagaya danta Gadabuursi iyo waxa weeye Awdal State aanu wadano, inaadeer xabad baa qaadaysa iyo waxay la socdaanba iyo wixii ootaanba, period. U joojin mayno qori caaradii hadeeg. Tole nin hore u dagaalamayay baan ahay, maantana diyaar baanu ahay. Casas ee ka imanaya Burco iyo Hargeysa, inaadeer waxa weeye dhafoorkaanu ka tooganaynaa inaadeer qadiyadayda hadday hor istaagaan Gadabuursinimo, Awdal State eeg bilayo toleana cidna u joojinayn. Mujaahid baan ahay, horena soo dagaalamay, maantana diyaar u ah.
In adeer, ilan Awdal State afka laguma dhisa, TikTokna kama dhismayse.
Soo koob waaye, soo koob waaye.
Wadankii maa tagteed qoriga qaadata jiirkaygii raganimo.
Waan jooga, waan tegayaa inaadeer, yaa hor istaagi karaa inamada racasasee Burco ka imanaya iyo Hargeysa? Wallahi baan hor istaagi karin bilahi talaahi.
UK ma ka baxda, ma ka baxda inaad labadaadii qodobma dhiibat.
Waa ka baxaya inaadeer, waa ka baxaya inaadeer. Inamada reer xunxun ee ka hadla TikToka ee waxa weeye ninka laadua badan ka leeyahay Yaasiin B, muxuu ahaa dee badan ka ilka casle ee dhulka makaaji wax afka dhulka u dhuftay, iyo ninka la yidhahda magaciisa muxuu ahaa Yaasiin, waan garanayaa, Baaltog buu soo geli jiray. Kan ee la yidhahda muxuu ahaa magaciisa Engineer Amiir.
Warnaa dadka u qaybi dee haddaba mayga.
Eeg, wallahi ma hor istaagi karaayo bilaahi talaahi, Gadabursimaan u taaganahay.
Soo koob, soo koob iyo killer inaad.
Samaroon power, wallahi bilaahi talaahi, hooyad baan wasayaa iyo cidda raacsanba, afkaan ka laagaya, afka, afka, afka.
UK yo afartaadii faataa baqwad dhiibatay inaad yara galmuud. Markaan ka hadlo aqliga ee Gadabuursi ku haystaan inanka iyaga Xuseen wax kala maahan ee inankaaga aan dilo weliba ila duug keygana ila kori bay wadaan, iyagoo aabbahood saldhigii Boorama inoo fadhiyo qori inoo sito, inankeenna moobil uun ka dhex hadlayay rabaa inay noo caayaan, aabbahoodna rasuul u ahaado, iyagoo hooyadood istabtii Boorama noo fadhida oo canshuurta naga guranaysa ayay waxay rabaa inay ammaanaan inanka iyagiina maalayacni ku caayaan. Ilma adeerayaal idinka yeeli maaye aqligaas, hush baan idin wax macquulna maaha. Tan labaad aan u imaado, shalay subaxii waxaan arkayay nin Gadabuursiya sidii iminka mid halkan lahaa Nimca mindiha la geliyo, waa tii naagta ku dhacday Nimco 1000 hablood hadday kusoo baxaan wallahi way bireynaysaa sida wadkeygaan huba dabeesheedaaba qaadaysa. Nin baan shalay waxaan arkayay maxamacasaah oo hebel show wax la yidhaahdo, inantii maxaa la odhan jiray iyadana gabadha Soomaaliyeed ee Buuhoodle la yidhahdo qolkeedu dhex fadhiyay.
Aad u weyn sida Waa aniga soo qabtay u jooga waa kan, waa kan.
Shan hablood, shan hablood oo dumara ayuu dhexda ugu jira Nimco, isaga laba habeen kala tirsadaan oo Maxamed Case iskugu yihiin, anna makadoor iskugu nimaana Nimco oo 20 awow kor ugu dhaafaya ayaa wallaahi ciil iga qabtay, isagoo weliba nin ah magacii ninnimada ah ayuu ku lahaa gabadhii waa baastarada, waa halkaas ka dhacda. Ilaah baan ku dhartay waxaan afka la soo marsiin karin, anigoo weliba Awdal Statenimo la aaminsan. War Nimcayay afka ku taagtay weeyaan, cid kale maaha. Nimca markay fiidiyowga soo duubaysay iyay la hadashay kow Xuseen markay duraysa wax kale kumay durin. Suldaan Wobar yuu ahaa, waa nin anaga ah oo reer Axmed ah, Saajin Allah yaa raxme, ilaa cimrigiisa caafimaadkiisa ha u dheereeye.
Annagu miyaa loo jawaabnay? Annagu xidigta umaanu jawaabin dee.
Saajin Maxamuud Xasan Sacad Saajin yuu ahaa.
Ciday doon budadaa ka dhigtay yaa ka xiga, yaa ka xiga xidig sida lagama xiga.
Nimco yee ka hadlaysay niman reer Axmed ah, niman reer Axmeda weeye, raali baan ugu nahay, waxna kuma haysano. War idinkoo idinla dhalatay inantiinii haddii xataa kelmad tiraahdo de idinka ahayd inaad soo ceeshataan ama si kale wax u fahansiisaan, laakiin maahan cay iyo dulli baa tahay iyo warkaale. Awdal State waxay noqotay wax laisku abiyuuso. War ma nin baa jaabka ku sita mise Awdal State waxay noqotay wax laisku caayo? Awdal State anaga aaminsan, waxaan aaminsanahay in laisku ixtiraamo. Walaalkay iga fikir dugnaanaya, haddaad rabtaan inaad Nimca iyo Xuseen aad caydaan, daadeero aabbahaaga askariga ah iyo walaalkaaga Gooja Cadde ka dagaalamayay cayde, maxaad ku haysataa? Iyadu mobil bay ka dhex hadlayaan labadoodii, maxaad ku haysataan? Waa kibir iyo faataabaq aad la soo fadhidaan, lidinkaga aamusa intaad bariis ka soo dharagteen, bariis qalal ah oo dalaca welibana aabihiina argiisa was. Tan labaad aan u imaado, raggaan leh mindiha la geliyo sida wadkeygaan u huba aakhiray ka xidhaysaa. Nimco iska daaye ee afar taablood aad sheegaysa Soomaali Maxamed isku soo urursadaan halkaasay u fadhidaa. Waa raggan sheekada dumarka gelaya.
War hablaha iyagu sharaf bay leeyihiin, badday doona ha kulaasho. Waxay Nimca hadday kibirta xataa, adeero xaq bay u leedahay. Waa naag Maxamed Casaa, waana sandaladii. Anoo nin reer Axmed ah, weliba dadkay fiidiyo ugu soo duubtay aan ka mid nahay, ayaanu leenahay Maxamed Casow inantiina yaanu hortiina lagu dilin. Qalad hadday leedahay idinkaa xaq u leh inaad qabsataan, cid kaloo ka daba hadli karaysa ma leh. War inantiin luuqa la gala, heblaayoy waad qaldan tahay in adeer waxaa ka bedel. Haddii kalena inantiina dhaha in adeer qooq ciddaa doonto ku kibir, afkana ka dumi, fasaxaysta ka dhig. Xuseen anaa ku leh wuu iga fikir duban yahay, waa nin Somaliland aaminsan. Tusaale, reer Axmed baanu nahay in adeer laba nin oo hal fikrad isku raacda ma lihini. Nin walbaba meel buu galaa, sida samaroonka kale barkinta jiifka ku jiifa, hal fikrad wada aaminsan ma nihi. Midna halkaas wax ka soo eegayaa. Waxaa naga dhashay Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo Somaliland aaminsan, mana jiifo, waxbuu qabanayaa. Suldaan Wabar baa iga dhasho, halkaa isna ka baxo, fikirkaa kala wata. Adigu aabbahaa shaax bigeesa oo xataa xabad caanaha raacsanayn buu halkaa la fadhiyaa. Aragga aabbaha boos maxaad qabataan? Wax allaali iyo waxaad ku toorantihiin male, meel aad idin raacna male. Sheekaad halkaa la soo fadhidaan iyo dad baan u caayayna, wax aad soo kordhinaysaan labadiin reerood jahanamana laidinkama helo, naarna laidinkama helo. Taa aan ka imaado.
Inaan soo yar koob caawo dhan baan hadalka helin.
Halka waxaan
Udaa, udaa, inanka waa xadiis warkiisa, udaa.
Hal waxaan ku sii daynayaa ninkaan ilma adeerka nahay ee Soomaali. In adeer Soomaaliya waad og tahay, shalay markaad leed Boorman dadku ku xirxiraya, dadka Awdal Sideedaad ugu hanjabi jirtay. Dee waxay kaa saari jireen nasabadda, waxay odhan jireen ninkaan nin reer Axmeda maaha. Annagaa ahayd, aniga iyo Barre raggii ahaayeen bay ahayd aan odhan jirnay Soomaali waa nin reer Axmeda, cidna abtirsiin uguma baahna. Ciddii waraaq ha keensadaa inanka hadduu reer Axmed yahay, warqadiisa reer Axmednimada ha keensada aanu ku odhan jirnay, iyagana ha keensadaan. Maanta inaad Xuseen aad kusoo daba wareejisay in adeer kaagama fadhin, intaasna ilma adeernimay naga tahay, naga noo qabso in adeer samaroonna aqligooda ha ka yeelin inay inankaaga kugu dulcaayaan, koodana sharaf u yeelaan oo mishaarka qaato. Intaasna waan kaga baxay in adeer.
Horta niyo barda waxa weeyaan horta gare Allay taqaanaa, ibni aadama ma taqaano. Xaqiiqatan markaynu ka warranno, haddii magaca Gadabuursi difaaciisa la gelayo ama magaca Gadabuursi la difaacayo ama habla la difaacayo ama reer la difaacayo, xidigta Jarmalku intii Gadabuursi difaacday qof difaacay inaanu jirin baa walaaho bilaaho talaahiya. Inta Isaaq gurigeeda hor taagnaa ee gaadh uu ka hayey ee maxaad noo caayaysaa lagu haystay, waad oga jireen, goobjoog baad u hayday. Arrintii Safiya Tusmo ka dhacday intii difaacdayna Ilaahay baa ogaa. Tim cilaaj baa halkaa laga samaysto, qolo dumar ay ka samaysato ay ku caayi jireen oo ay isugu soo bahaysan jireen. Maalintaasi maalin nooc ma ah bay ahayd. Yay u socdeen, yay ka socdeen. Inan Daaroodabaa halkan, iyadu waa public figure, waa gabadh maxay day ka mid ah hablaha public figure-ka ah. Waxa weeye Gadabursi way iskaga dhex baxday. Markii Gadabursi 500,000 oo qof baa caayay, 500,000 oo qof baan halkan isku dilay, 500 oo nin baan isku dilay. Okay, waxa weeyaan tii markii laga soo gudbay, waxa weeyaan ciday doontaba ha taageerto, qofku xor buu u yahay wuxuu taageerayo. Iyaduna waa bahabar adana, ana bahabar aadan baan, ana Awdal State baan sita, iyaduna Somaliland bay sidata. Anigu ma odhan karo qaado calankaan anigu sito, iyadna ma odhan karto calankan dhig. Qof walba xorriyaddiisa iyo fikirkiisa iyo aragtidiisa ayuu wax ku taageeraya. Xaqiiqatan markaan ku hadalno, dadkii aanu uga baahnayn haddii Awdal State aynu ka hadlaynay qadiyadda Awdal State inay duuliyaan, dhaqaalaha Awdal State ururiyaan, Awdal State meel saaraan, qoriga u qaataan, u dagaal galaan, waxay muddada faraha badan aanu ka hadlaynay ficlan noo bedelo. Sheekadu hadday ku soo ururtay in inan la weeraro, de waxaase raganimo maaha. Ragga halkan ka hadlaya ee inan ataagaya, inan weeraraya, dee gar ma qaadayaan sax. Anugu qolkaaga gar in lagu qaadaa baan rab, qof walba dawgiisa lagu maray. Xaqiiqatan marka laga hadlo, inanta 500 oo jeer baa laga soo furtay qolal, intaas oo qol baa ka furnaa. Waxa weeyaan maalin qura oo ay ka hadashay oo u soo jawaabtay xaqiiqiyan ma jirto. Waayo dee wax weyn uma aragto, sababta oo ah qofaan waxba ku yeeli karin hadduu wuxuu doono ku hadlo waxba kuma yeeli karo. Gadabuursina ma caydo, Gadabuursina waxba kama sheegto. Haddii cid u dhimanaysana magaca u dhimanaysa magaca Gadabuursi buu ahaa. Daarood baad cayday bay leeyihin. Inaa yaroo Buuhoodle geera leedhaa baa intay soo fuushay tiri Gadabuursi garac buu ahaa. Maxay odhan lahayd markaa iyadu? Dhulbahanta Falastiin buu ahaa. Inay tiraa xaq bay u lahayd iyo waajibkeeda ahayd. Intaas oo bilood ayaa hablaha Dhulbahanteynta qoloftaan Gadabuursi ka caayay. Okay, ayaduna inay reerkooda caydo xaq bay u lahayd.
Habla Gadabursiyo intay qol soo furteen yidhi magacayaga noo dhiga, naclaa hooyadiin ku yaalla ay eedu dhashay. Ma jiro oo lagaga biqi karo oo lagaga gaban karo oo lagaga xishoon karo magaca Gadabursi xataa, oo intay may kulul qaataan dadka birta ka asli kara oo magaca difaaci kara. Xidigta hadday iscaayeen oo isku qabteen, nasiibideeda hadday wax ka sheegto, naagta nasiibideeda wax ka sheegtaa xaq bay u leedahay reerkooda inay aakhira u leedahay degto. Xaqiiqiyan marka laga hadlo, Daarood may caayi jirin. Daarood reebtigeed bay ahayd, intaasay ka laandheeraynaysa, intaasay ka socotay, intaasaanay afka u kala furi jirin xaqiiqiyan. Laakiin inan yari marka ay magacaa reerka awowgeed ku dulcaydo, xaq bay u leedahay dee inay ka jawaabto. Haddaba maalin walba qol baa Dhulbaanta u furaa jirta Gadabursi lagu caayaye, maxay indhahooda u arki wayn kuwa? Waa neew dadkan dhinacay ka socdaan iyo dhinacay u socdaan aanu garan laanay. Adeer dee waxaan anigu xaasidnimo aan u arkaa, run marka laga hadlo xaasidnimo ayaan u arkaa. Qofkii talent yeelanaya ee meel gaadhaya ee caan noqonaya, kartidiisa iyo qofnimadiisu caan ku noqdaa. Qolal Daarood leeyahay may ka qaadanayaan dadkan, maanaan aragoy birta wax ka aslayaan. Qolal Isaaq leeyaho meeg ay ka aslayaan oo 90 kaba intay taagan yihiin, hiblaayo ay leedahay waan kibraya ayaa aniga hiblaayo ii soo qabo. Maanaan arag, maanaan arag qolal Hawiye oo ay leeyihiin waanu kibraynaa, hebel noo soo qabo. Naagtana Ciise way soo cadaabtay, Isaaq way soo cadaabtay, Hawiye way soo cadaabtay, Daarood way cadaabtay, ciday doontaanay cadaabaysa. Laakiin magaca Gadabuursi way ka laandheeraysa, waa naag bahabar aadan oo Ilaahay baa xiniyaha u dhiliyey. Okay, haddaba dumar waxay doonaan ha iska idhahdaan, cid haysataa maanta ma jirto. Waxba meelay wax ka tari karaan iyo ciday wax u qaban karaan iyo ciday meelay duulin karaan xaqiiqiyan ma jirto. Raggaan la hadlaya marka. Horta nin walba qabiil buu ka dhashay xaqiiq markaynu ku hadalno. Annaga hablahooda halkaas imika nagu aflagaadinayno, nagu caayay. Hablahooda ma cayno, uma jawaabno, erey mana idhaahno, erey qalad inoogama taga hablahooda. Halkaa inta ay soo fadhiistaan ayay waxay doonaan sida xaar saa u shubayaan. Xaqiiqiyan markaynu ku hadalno, raganimana taa maaha.
Walaalaha god libaaxa inaad arrinka dumarka ka hadlay
Ninku aan soo kooba hadalkee ana you killer dee muud iga galan dhamaysta hadalkayga adeer.
Arrin dumar ba ka hadlaysaa, inaad arrinka dumarka ka bax.
Ariidku iyo ku gaadhina muud iska galta, anuu taydaan ka hadlaya.
Arrinka dumarka ka bax.
Taada kuma hadlaya.
Oo dumar baa is hayee.
War dumar baa is haya, war muud iska galniyo. Adigu dadka dumarkaad arkaysaa.
Dee maya inaad waxa dumarka is
Adigu dumarkaad arkaysaa malahe dee inaad erga qaba barrow. Xaq maa kugu leeyahay.
Dee muxuu inaad waxa weeye inaad waxa weeye waxaad ka hadlaysaa
Tayda dhamaysta qofku markuu hadlaya.
UK muurgal da UK muurgal inaadeen cidin dumar ma haysatay muurgal UK.
War annagu dumar war annagu dumar kama hadlayno. Annagu dumar kama hadlaynaba, dumarna ma haysanaba. Hadday doonaan caawa oo dhan may caytamaan, may 90 beri caytamaan, may 5 bilood caytamaan. Ar dumarku waa ilmeedeeradeedii adeeranow kama xignaba hadday caayaan iyo hadday waxay doonaan idhahdaan.
Waaye ma rag baa u jawaabay, waay ma rag baa u jawaabay?
Haa baanu ku nidha haa.
Oo saddex nin may halkan imika igu haysan oo nimayga igu qaadan oo la dilayna oo qoriha lagu dilayna lahayn.
Haa. Haa baanu ku nidha waa Maanta oo keliya iyo muud iga galnayo inaad inaad muud iga galniyo.
Qoriha lagu dilayna lahayn saddex nin mayna Mayna halka saddex nin igu haysan waariyaahe.
Ninkaas barra weyn adeerkii weeye.
Aniga muud iga inaad muud iga gal please.
Qadiyadda dulinaa inaad qadiyadda meenu dulinaa.
War qadiyadda iyo inatu waa kala baaba dhegayso baa muud gal, qadiyadda nagama xigtide. 50 sannadood baanu duulinayni, halka aanu joogno kama hadli kartaan idinku.
Absolutely.
Inaad haay maad baad barrow igala hadashid ninkan maad igu daawanaysaa.
Laangaab baa tahay inaad ere aniga noo soo jeegin.
Waa maya, waa UK.
Waxa weeye.
Barow dee ninkan maa tuurtid, hadalkiisu uu dhammaystay. UK killer maad u kaba dhigtid.
War weeye bar weyn adeerkii weeye inaad maxaad ka hadlaysaa?
Barrow dee maad Oo kaalay, ma qalbadaa idin jaban?
Maxaad sheegaysaa?
Ma qalbadaa idin jaban?
Waaye dhamayso soo afjar waaye.
Ma qalbadaa idin jaban? Anugu naclaa hooyadii ku yaalla waxbaan iska sheegay.
War ka Ku soconaya, ku soconaya.
Waar waxba idinkama sheegin dee idinka. Adeer waa la iska sheeg, adeer dhegaysta, waa la iska sheegi doonaa, aakhiraa la isu diri doonaa, walaahi oo bilaahi oo talaahi kurkaa la iska goyn doonaa. Sababta oo ah nin baa tay qoodhalo xiniyalade, ninka qoodhalo xiniyala waajib uu leeyahay.
Gobolka u dagaalamaya baan anagu inaad iyo waxaanu Awdal State baan
Waajibka uu leeyahay inaad ardee aniga ama soo dhex waar barra dee mee ogaan buu kugu daawanayaa inaad meesha ka hadhadashood kolba iga soo dhex laakiin kuma ogolaan qof kale inaad
ka soo horjeedaa ka soo horjeedaa inaad
Waar Awdal State annaga ah hooyada siilkeeda was Awdal State annaga ah.
ku dhawaaqay maga soo
Dee ka yar aamusa, soo gaabiya inaad ka yar aamusa.
Waa hayabaysanayow.
Waa godli baa soo gaaba adiguna dee inaad.
Horjeedaa.
Hadalka inaad iga gal muud iga gal.
Birtaan asliyeena inaad waxna ka soo horjeeda.
Waar annagu annaga Awdal State siilka hooyada iyo baashiiba wase annaga Awdal State soo taageersan.
Siilkeedii wasba langaab iyo langaab kudhalay.
Aniga maxaa sheegaysaa anigu?
Waxayaan ardaa barro waxaan maad muundiga gelisteeganay.
Waar waan maqnaa, waan maqnaa, haddaan imidee maxaa dhacay?
Barra waa adeerkii weeye, maxaad sheegaysaa?
Maad muundiga gelistay anigu aanba lagama soo dhex gelin.
Asxaabta waa
UK, UK waad hadashay.
Hooyadaa in adeerka hoose muudgal eeyo laangaabka qofka adeerkiisaa dhamaystay.
UK waad hadashay. Waad hadashay.
Muudiga geli daa aniga adar waxa weeyaan markan hadalkayga dhamaysto hadli karaa qof.
UK muudgal waad hadashay.
Qadiyadaan difaacayna, adigu qadiyadda ma difaacaysaa?
Muudgal.
Ama iga deji dee
Qadiyad maaha, naga deg, qadiyad lahayne miyuu waalan yahay? Deg in adeer, iska deg. Waad hadashay, waa inaad muud gashaa. Qofka hadlo waa inuu siida siida.
Aygan aygan bukaa muxuu Waar waxa weeyaan annaku adeer dhaqan uma lihin dumar inaan